Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowqifka isdiidan ee ONLF iyo weliba sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee markaasi wada hadalada Etoobiya. Maxaase ka cusub hadalka uu ka yaabsaday, hadalka ay sida weyn ugu caroodeen Soomaalida oo Mustafe Cagjar ku hadlaysa muxuu ahaa? Waxaan rabaa inaan xogtaasi kula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo kusoo gaaro muuqaalka, noo like garee oo share garee. Haddii boggan ay tahay markii ugu horreysay ee aad aragto, fadlan ka mid noqo saaxiibadeena ee nagu xidhan maalinlaha ay halkaani wararkeena ugula socdo. Mahadsanideen, soo dhawaada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaana hadal si weyn Soomaalida ugu caroodeena ku hadlay xilli shir halkaasi ugu socday uu ku sheegay in Soomaalida ay markaasi uu kala dhantaalayo, uusan mowqifkiisa ahayn in doorkiisa uu ku qaato shir markaasi ee howlaha ururinta ay ku sheegeen waa markaasi ajendayaasha xulashada ergooyinka ee deegaanka Soomaalida, madasha wadatashiga qaranna ay ku tilmaameen ee dalkaasi Etoobiya oo ay markaasi ka qaybgalayeen, misena lagu qabtay magaalada Jigjiga, taasi oona Soomaali fara badan si weyn oogu hadashay. Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaana inta uu socday qorshaha ururinta ajendaha oo ay markaasi ka qaybgalayeen in ka badan 300,000 oo ergo ah, kaasi oona ay ka kala yimaadeen deegaanada, sida markaasi la sheegay misena lagu sheegay qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda warfaafinta deegaanka Soomaalida, kaasi oona si weyn looga hadlayay qorshayaasha Etoobiya iyo weliba damaca Soomaaliya. Waxaana ka qaybgalayaashu ay qayb ay ka ahaayeen 200 oo qof oo matalaya bulshada rayidka, waa 100 xubnood oo markaasi ka socday ururada bulshada rayidka ee waxaana sidoo kale ay ergooyinkan ee si rasmi ah ay u matali doonaan, ayaa lagu yiri qoraalka Soomaalida madasha wadatashiga qaran ee Etoobiya, taasi oona looga hadlayay yoolka Soomaaliya iyo Etoobiya ku aadan. Ugu dambeyntii, ajendayaasha kala duwan ee markaasi lagu sheegay ayaana waxa ay si waa ay iswareejinayeen kormeerayaasha guud ahaan ee komishinka wadatashiga qaran ee Etoobiya, ka oo markaasi si weynna loogu qadeexsanaa, iyadoona markaasi xoogga lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa misena dhibaatooyinka kale haysta labada dowladood ee loo xalin lahaa. Tan ayaana waa markaasi tani ayaana muujinaysa xilli hanjabaado xoriyatul qowlka ah ee markaasi ay kala kulmayeen ONLF, oo ayna markaasi ay ku dhawaaqday in ay hakisay ka qaybgalka wadatashiga ama wadahadalada qaran ee Etoobiya, ka oo markii uu shirka furmay, sida ay sheegeen bayaan ay markaasi kusoo saareen ONLF. ONLF ayaana markaasi saluugtay muhiimadda shirkan ay markaasi u qabanayaan dowladda Etoobiya iyo weliba ka hor imaanshaha yoolka dowladda Soomaaliya, taasi oona ay si weyn u qadeeceen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjarna waxa uu sheegay in gebi ahaanba shirkaasi uu soconayo, cid markaasi aanan loo joojinaynin si walba ay ahaato, taasi oona ay u aragtay Soomaalidu inuu si weyn taageero buuxo ugu yahay dowladda Etoobiya iyo weliba Abiy Axmed, gaar ahaan xukuumaddiisa oo Soomaaliya maanta ku ah duulaanka cad, iyadoona markaasi mowqifkiisa uu cadeystay, taasi oo ONLF gebi ahaanba shirkaasi ay banaanka ay ka tahay, misena aysan uga qaybgalaynin madasha wadatashiga qaran ee dalkaasi Etoobiya loogana hadlaya xaajooyinka ama arrimaha ee ku aadan Soomaaliya, iyadoona markaasi ay u muuqato in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hamigiisu uu yahay in Soomaalida halkaasi ku dhaqan si weyn markaasi ee ugu horjeesto inay qaataan yoolka ama hadafka Soomaalida maanta halka uu taagan yahay, taasi oona ay ku eedeynayaan ONLF in ay shirkaasi ay si weyn ugu soo horjeedaan, ayna qayb ay ka ahaanaynin misena ugu qaybgalaynin, iyagoona markaasi la sheegay in Soomaalida halkaasi lagu bahdilayo, misena markaasi hadafka Soomaaliga ee aan lagu tixgelinaynin. ONLF ayaana wacad ku martay in shirkaasi aysanba ka qaybgalaynin oo aanna waxba uga dhinayn haddii uu socon lahaa iyo haddiise kaleba. Taasi ayaana maanta hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, iyadoona gebi ahaanba Soomaalida si weyn ay u taageereen ONLF iyo weliba sidoo kale ee xulafadooda ay ku aadan, taasi oona u muuqata in wakhtigan la joogaayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar inuu ceeb iyo fadeexa dhexbartanka ugu fadhiyo, iyadoona markaasi ergooyinka kala duwan ee sida afduubka ay shirkaasi qayb ugu ahaayeen, taasi oona markaasi ay ku eedeeyeen ONLF in dadka aanan waxba kala aqoonin halkaasi ay geeyeen, iyadoona markaasi loo akhrinayo waxyaaba maadeys ah misene aan micno weynba.